Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalin Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqada af Soomaaliga. Alaab waxaa cashirka idinla socodsiiya anigoo ah Shaafic Axmed Cali. Insha Allah maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka adoo isticmaalaya VMware Workstation qaabka clientyo badan lagu shubto, client 7 ama Windows 7 qaabka lagu shubo iyo Windows 10 iyo Windowsyada kaleba qaabka lagu shubo ayaynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan sameyn doonaa marka virtualkiisan usoo kicino, waa sidii serverka uun. File haddaan tagno, waxaan odhan karnaa new virtual machine ama waxaan odhan karnaa create a new machine. Marka saa un idhaahno, waa furayna. Waxaan leenahay custom baad mar walba xuleysaa, next. Halkan waxaa ka dhigaysaa last version baad mar walba ka dhigaysaa. Waxaan leenahay next. Halkan waxaan leenahay ISOdan browse baan leeyahay ISOda. Then waxaan leenahay ISOda 7-ka ayaan ku shubi doonaa, ISOda 7-ka ayaan ku shubi doonaa. Waxaan leenahay ISO. Wuxuu soo qabay Windows 7 detect buu kuleeyahay. Windows 7 baan soo qabsanay. Halkaa mar walba iska dhaafaysaa, next baad leedahay. Yes baan leeyahay. Windows 7 baynu bixinayna. Waxaan leenahay next, next baan leeyahay. RAM-ka waxaan siinayaa Windows 7-ka hal hal, waa ku filan yahay marka 7-ka laga hadlayo. Networkana waxaan ka dhigi doonaa NAT si uu DHCP ga automatically u siiyo IP address. Next baan leeyahay. Kana waxaan leenahay waxa la recommended, next iyo next. Waxaan leenahay create a new hard drive. Waxaan siin doonaa 20 gigabyte. Waxaan leenahay next. Marka waxaan leenahay kusoo noqonaya, waxaan leenahay store virtual disk in single file. Hadhow waxaa deletekiisa hawl yaraanaya. Next baan leeyahay. Sumadiisii buu raaciyay VMDK. VMDK waa astaanta uu isticmaalay weeyaan. Next baan leeyahay, finish baan leeyahay. Waayahay, markaa iminka waa soo kacay. Marka saa waa soo kacay, si automatic soo kicinayaa, setupkii buu start garaynaya. Marka clientigan 7-ka wuxuu ku fiican yahay markaad lab sameyneysaan ama server oo kale lab garayneysaan ayuu aada ugu wanaagsan yahay in lagu shubo 7-ka. 10-kana isku tallaabo baad mareysaa. Marka waxaad ku shubi doonaa 6 7 x84 mise 64 kaad markaas leedahay aad ubaahanta ku shubay. Waxaa leedahay 64. Markaa marka uu bilaabayaa, wuu dhamayn doonaa ilaa halkaan iminka zeroga ahi waxay tegi doontaa hadii Alla ka dhigo 100. Marka waan sugi doonaa ilaa intuu 100-kaa dhameynayo. Waxaan isku soo noqon doonaa insha Allahu markuu 100-kaa dhameeyo. Marka waa step aada u fudud qaabka loogu duubo client, qaabka lagu duubo waa step aada u fudud. Marka waa yahay. Markaa imika halkan wuxuu leeyahay computer namekii qor. Maxaad ku qoreysaa computer nameka? Waxaan raacinaa tolaan kalan leenahay Caalin dash Caalin 90 PC baan tusalaan leenahay. Next baan leenahay. Waxaan odhanaynaa tusaale ahaan recommended settings. Waxaan ka dhigi doonaa halkan work network public. Marka waxaan ku shubnay Windows 7 Ultimate ayaynu ku shubnay. Marka Windows 7 Ultimate ayaynu hadda ku shubnay. Marka settingskiibuu wadaa oo diyaarinaya, wax yar bay qaadanaysaa. Marka Windows 7-ka practical fiican baad ku qaadanaysaan, RAM badanna uma baahna Windows 7, lakin 10-ku RAM doora, RAM lixaadli ayuu kaa qaadanaya. Marka waan sugi doonaa inta uu intaa yar dhamaystirayo insha Allah. Isku soo noqon doonaa markuu intaa dhamaystiro. Waayo, hadda waxaad aragtaa in Windows 7 aynu ku shubnay. Waayo, halkaasi ku shubi doonaa qaabka loogu duubo ay Windows 7, qaabka loogu shubo halkaasi ku joojin doonaa insha Allah. Waa inayo casharka xiga haddii Alla ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.